Bal imika halka la tago, ma meelaan maaragtay, ma qabiil qura ayaa meel, ma dowlad qabiila baa jirta? So waxaan ku dhowr reeroo isku tagay uun, dowlad waliba maaha. Reerkaa waxaa galay uun odayaal cuqadi ka buuxdo oo 80 jiraa, oo odaygii Garaad Jaamac ka mid yahay ayuunbaa waalay. Odayga kale isaguna isnaba ee garaadka nabadda ay reer Somaliland idhahdaano waa middo dhul taalla. Waraabaha ka soociya baa layidhi naadariyo kas aamusan waa iyama. Odayga maaragtay indhaha waaweyn la Garaad Ismaaciil waa muddo dhul taalo, nin nabadeed buu eegayay, laakiin maahe balaayadoo dhanba kay ka dhigay isaga waa ka mid ragga dhigay balaayada. Garaad nabadeedna waad moodaa waa diblomaasiya. Waxaan ku idhi saasuu isu gamaariya. Markaasay reer Somaliland inaan garaadka nabadda hadda waa ka ugu daran. Markaa odayaal garaadaa oo ciladii ku gabowday oo reer nacayb hayo, odayga Garaad Jaamac markuu halkaa dhulkaa soo istaagay, de wixii ayaami hore ku hadlayay waynagii arkaynay. Oday ay qabiyaaladi isagiyo way ku raagtay raagtay oo dhammaantood dhowr iyo toban garaad baa waalay. Wax allo waxay dadka u hayeen adduunyadan aakhira sabanka ee nabadda yar, waxaan ku uri ninkii haystaa sidaa u adkaysanayo ee adduunyada meel aan caalamka aan dagaaladu ka wada socdaan aynu arkayno ee aakhira sabanka adduunyada waxaa la joogayaa way iska yarta, in yar baa la joogaya. Bal oday 80 jira amba 90 jir oo halkaa reer nacayb lasoo istaag lasoo taagan, bal ka waran oon aakhiradiisa u tudhayn odaygaasi. Odayaashaasi wax alla waxay dadkaa waayeen may jirin. Dadkaasi dad reer Somaliland ayay ahaayeen, dad reer Somaliland ayay dadkaasi haayeen. Markaa odayadaasaa gubay, dhegtay wax ugu sheegeen, waxay idhahdeen maamul gaaraynu samaysanaynaa. Reere aanay dhul aanay xitaa shaqo ku lahayn baa ayaa intaasoo sano dhakada laga sheeganay. Sool iyo Sanaag iyo cayntu horta maba jirtaba. Sool iyo Sanaag iyo cayn hadda waa cayn aan jirinba. Cayntani halkay ku taallaa? Cayntan haddii xitaa Buuhoodle lagu sheegi lahay, Buuhoodle tog dheer baa xukumee, xaggay ku taallaa? Waxaan ku idhi Sanaagtan la sheegayo qabriqii waaba qabrigii Shiqi Saxaaqba, inimadiisii baa ku wada aasan. Caqli xumaa dadku miyuu ka garaad yaryahay? Sagaalkii ku dhasheen sagaalkoodaa lagu dhashay. Dadka la yaa meesha yaallaa ee iyagu aanay 80% Isaaq baa degan Sanaag. Waa markaa odayadaa wuxuunbaa dadka way baceeyeenoo Sool iyo Sanaag iyo cayn bay dhegta ugu rideen dadka iyo waxaan jirin. Kulli fidma cinda odayadii ayaa Ilaahay weydiiyaa. Ayaantu soo galay 2 bilood dagaalku socday ayaan idhi magaraadka guud ee intuu laaska soo galay gayigoo barwaaqa amaatidii ayday waa geesi wallah la Ilaahay wuxuu noo keenay laytar khadar, laytar khadar buu Ilaahay noo keenay, waa oday geesi adahaye ayaan idhi. Magaraadka guud ee intuu laaska soo galay, magaraadka guud ee intuu laaska soo galay gayigoo barwaaqa ah maatidiisi gubay baa waa geesilaydi. Magaraadka guud ee intuu laaska gaardiyey gacal iyo tol wadayiil midba geeska oodee hala gala dagaal yidhi baa sacabka u qaraacdaan. Goblan tala adduunyooy ciidankoo la gaadiya gardarrada sokeeyaha maguul baa u aragtaan. Garaad Jaamicii shalay geerida ku taliyee maantana gugoohow walle waan garwaaqsaday goo madhan inaad tahay. Tolley gabanadeenii waa adigii, tolley gabanadeenii labadeenna geesood waa adigii galaaftaye. Fiinta iska luubtiya galow waa ciyaayee maadbaajin geerida goolka nabadu taalliyo golaha maad ku soo noqon. Wax allo waxay u tareen oo dadkaa loo taray ma jirto, waa la waalun dadkaa. Ilaahayna wuxuu weydiinayaa iyagaa la dagaal ku soo qaaday, dad heshiisoo Somaliland ay ahaayeen. Ilaahay iyagu weydiinaya waxa labada dhinac wixii ka dhintayba, Ilaahay iyagu weydiinaya dagaalka soo qaaday oo ciidanka saa u weerarayay 9kii bilood. Marka waxba uma hayaan dee, maxay u hayaan? Wax allo waxay u hayaan reer nacayb iyo balaaye iyo waxaynaan garanayn ayuunbaa galay iyo munaafaqad ayaa odayada gashay ku bahal ku daashay daashay. Bal horta walaalay macaanay, anigu waxaan la yaabay horta Soomaalidu, Soomaalidan laguu sheegayaa balaayaaf lagama dhowro. Horta reer bay ugu necab yihiin. Reer usiyaad barreebo waxba ka qaadi waaye, beesha dhexe reerka la yidhaahdo ayay ugu necab yihiin. Odayaal 90 jiraaba inta halkaa soo istaagaan beesha Isaaqba ku quuri maayaan. Beesha Iidoorinta indhaha laga xidho, nimanka qarqarmuuna Iidoor indhaha laga xidho, bulaxara lagu shubo halkaa kala ahaa dheeli oo odayaal 90 jiraa. Markaa dadkan munaafaqad baa gashay. Qofkana hadday xaasidnimo iyo munaafaqad iyo reer nacayb ay gasho, wax alle wuxuu faa'iidaa ma jirto. Anugu laakiin dad baan la yaabaa, dadka xilligan dabada dadka u dhaqa, odayada saa dadka u hadlee maarata waa dad wanaagsan anada haya ayaan anugu ayaan la yaabaa. Waar waxaan leeyahay indhaha kala fura, waar indhaha la kala furo, indhaha kala furo, cadowgiin iyo nastiixiin adeer kala barta oo nayuu faqash baa soo baxday, ha la islaaliyo. Nayuu faqash baa soo noqotay, nayuu faqash ayaa soo noqotay. Adeer waxaan idin leeyahay lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Wallaahi idinkaa laydinku maqan yahay, idinkaa laydinku maqan yahay. Waxaan ku idin leeyahay isilaaliya.
Ayaan leeyahay indhaha fura, indhaha fura. Wax alla waxay u hayaanna ma jirto. Laascaanood maxay u hayaan? Waa laas dhiiga Laascaanoodna maahe. Maxay u hayaan? Meesha yar xiriirxiirka wax la wax yaallaa jir magac iyo inagaaba magac iyo sharaf u yeelay. Maxaa yaalla? Geed la harsado mare, waa meel yaro xiriirxiiro. Waxaan ku dhahdaa yaabisa siday tahay. Maxaa yaal? Wax alla wax yaalla ma jiraan. Gobollo dad bay iska sheeganaya.
Ninkan aan ku dhagaysinay waa hebel galayrkii waa.
Ahaanna waa nahay.
Dhegayso.
Laakiin haddana dee qabaa'il baanu nahay, qabaa'il Ingiriisku wada xukumi jiray. Waxaan la ogeyn dadkaas Sool iyo Sanaag u dhashay Ingiriiska heshiis lama gelin. Dagaalkii Maxamed Cabdille Xasan yunbay dhulka ku soo galeen. Qabaa'ilka kale, Sayla ilaa laga gaadho Ceelaayo, qabiil walba oo degani oo reer Sheekh Saxaaq iyo Warsangeli heshiisyay la saxeexdeen.
Xuduud caadiga ee Ingiriisku sameeyey.
Haa, xuduudka caadiga ah iyo degmooyinkan iyo sidan waxu jireen. Nimankan waana laysiyaa, dhulkana waa la wada degaa.
Sida Puntland macnaha ay u tahay Puntland ayaa dhulhaan idinkan Somaliland u tihiin.
Puntland mar walba koonfur bay ahayd, mar walba Talyaanigii baa xukumay. Annaku mar walba waqooyigaan raacsan. Annaga iyo Puntland muddo yar oo Nugaal, gobol Nugaal la yidhaaho la sameeyey oo aan badnayn, aan sanad xitaa ahayn, yaanu weligiyo maamul wada noqon. Annaku Somalilandna dhul ahaan waa nahay, taariikh ahaanna waa nahay, laakiin haddana dee qabaa'il baanu nahay.
Odaygii waa dhintay, odaygii dhintay warkiisii waa ma dareemaysaa in hebel galaydh.
Somalilandna waanu nahay wiil, Allah u naxariisto. Somalilandna waanu nahay wiil.
Yaa.
Haddana eeg, Somalilandna waanu nahay wiil, haddana qabaa'il baanu nahay buu kuleeyahay.
Annagu may wuxuu yidhi Somaliland baanu ka tirsanay, Puntland koonfur weeyaan buu yidhi, yacni waanu kala qaybsan.
Sax.
Xaqiiqduu ka hadlayay.
Allah u naxariisto. Mee Allah u naxariisto. Waxaanu leenahay horta dee dadka Ilaahay xaqa ha tuso, isaga iyo intii dhimatay ba Allah u naxariisto. Waxaanu leenahay dadka xaqa Ilaahay ha tuso, dadka xaqa hal ha tuso, Ilaahay ha tuso. Waayo dhe dadka qabyaaladii oo muriya andariira oo weliba odayaal waaweyn oo shaashadaha la soo istaagay dadka, waxaan ku halkaa qabyaaladda dhagaa ugu shubaya. Maxaa qabyaalad laga faa'iidaya? Wax alle wax laga faa'iidayo meel nabadi taallo intaad ku duusho waddankaagii oo nabada balaayo markaad ka kiciso, bal ka waran aakhirad cimrina aad tahay ee wax alle waxa halkaa ka dhaca adiga laguu qorayo, maxay faa'iiday?
Waa yaabay.
Hadalkayna ku soo noqon.